الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ramadaanka, walaalayaal, shalay ayuu noo dhashay, haddana wuu dhammaan rabaaba. Markuu dhammaanayo ama 2 maalin ay ka dhiman tahay ama hal maalin ay ka dhiman tahay ama haweenka ciidaba ama subaxdii ciida, waxaa waajib ah zakaatulfitri in la bixiyo. Xalqadan marka waxaan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, zakaatulfitri, daqarsoonka. Zakaatulfitriga waa waajib. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, radia Allahu tacaala canhuma, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa farad yeelay zakaatulfitri, ayadoo ay tahay tucmatan lilmasaakiin, masaakiinta quud ay u tahay iyo dembi dhaaf ay u tahay, min allagwi waalrafathi, laqwi iyo rafadkii kaa dhacay. Ilaan bini aadam baa tahay, hadal xun baa kaasoo fokan karo, caay baa afkaagii kasoo bixi kara, waxyaabihii qalqaldana oo kaasoo baxay ayay kugu noqonaysaa kafaaro gud. Soonkane Ramadaanka sidiisa waxaa la rafcinayaa markii zakaatulfitriga la bixiyo. Zakaatulfitriga marka waa farad oo rasuulka Ilaahay farad yeelay sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih, calaa kulli muslimin, dakarin aw unthaa, sagiirin aw kabiirin, intaba waa laga bixinayaa. Qof walboo muslima, ha yaraado ha weynaado, kan hadda umusha lagula jira ha ahaado, waa laga bixinayaa. Lab iyo dumar waxay doonaan ha ahaadeen, waa laga bixinayaa. Qofka waxay ku waajibaysaa zakaatulfitri inuu bixiyo asaga naftiisa inuu ka bixiyo iyo inta biilkoodii ay laasim ku tahay inuu ka bixiyo, xaaskaagii, owlaadaadii, waalidiintaadii, dadka adiga waajib kugu ah inaad biisho, waxaa lagaa rabaa zakaatulfitriga inaad ka bixisid. Waxaa shardi ah maalinta ciidda iyo haweenka ciidda waxay cuni lahaayeen wax ka dheeri ah hadduu haysto, waxaa waajib ku ah inuu bixiyo. Maxaa la bixinayaa marka? Waxaa la bixinayaa badar ayaa la bixinayaa, 4 koombo ayaa la bixinayaa ama hal suus ayaa la bixinayaa. Suuska markii kiilo ahaan aan u cabirnay wuxuu noqday 3 kiilo. Marka qofkiiba 3 kiilo bariis ka bixi ama 4 koombo, koombada saliid khumbada ka dhammaatay kaasaa lagu qiyaasaa. Koombadaas ayaan soo qaadnay, annaga gacanteenaan ku miisaanay, wuxuu noqday 4 kiilo. Marka 3 kiilo ayuu noqday. Kiilo ahaan markii loo bixinayo waa 3 kiilo, haddii suus ahaan loo bixinayona waa 4 koombo. Marka maadaama hadda kiilo ahaan dadka ay ku adeegtaan bariis iyo waxyaabaha basmati la bixiya, qaarkood ay jecel yihiin inay bixiyaan, 3 kiilo ayay bixinayaan. Waxaa jira dadka hadda dibadaha ku nool oo kale wayna wakiilanayaan, waxay leeyihiin zakaatulfitriga iga bixiya. Dadkaas dibadda ku nool oo kale maxaa quut haalibkoodii ah? Quutulghaalibkoodii muxuu yahay? Basmatigaasaa quutulghaalibkoodii ah. Maadaama basmatigaas basmatigii ugu qaalisana ayaa laga bixinayaa ayagana, ma anfacayo wax iska liito oo kale inaan ka bixino, may quutulghaalibkoodaa la fiirinaya ayaga. Marka 4 koombo ayaa la bixinayaa ama hal suus. Kiilo ahaan markii loo cabirana waxaan dhahnay 3 kiilo ayaa la bixinayaa. Waxay waajib noqonaysaa in la bixiyo habeenka ciida, bisha maalinta Ramadaan maalinta ugu dambeysa markay qoraxdeedii ay dhacdo oo soofur ama Shawaal ay bilato, waxaa markaasayti waajib ah.
Qofka inuu bixiyo zakaatulfitri, inuu bixiyo qof walba 4 koon baa laga bixinayaa ama 3 kiilo. Qof walbo, xaaskaagii 3 kiilo, caruurtaadii kiiba 3 3 kiilo. Haddii kiilo ahaan aad u cabiraysid, haddii koombo ahaan aad u cabiraysidna waa 4 koombo. Culummada qaar waxay yidhaahdaan wayustaxabu ikhraajuhaa can iljaniini aladii fii batni ummih. Waxaa sunno ah, waajib ma aha, waa iska sunnee, canuga caloosha hooyadiisa ku jira in laga bixiyo waa sunno, maadaama annahu calaa qayd alxayaa walow kaana fii batni ummihi ba ha ku sugnaadee, adduunyada biliba uusan imaanin, hooyada caloosheeda ba ha ku jiro, in laga bixiyo waa sunno, waajib ma aha. Kheerkaa sii badanayo, masaakiinta gacan fiican sii gaarayso, marka nicmo weeyaan. Walidaalika maalintaas waxaa la doonayaa masaakiinta inaan ka deeqno baryada, wax isiiya inaan ka deeqno ayaa la doonayaa maalintaas. Waan wada faraxsannahay, masaakiintana inay nala faraxsanaadaan. Ma arkaysaa, anagoo faraxsan masaakiintana wax la-aan inay ahaadaan munaasab ma aha walaalayaal. Xikmada loo jideeyey ayaa waxay tahay dembi dhaafaad ku helaysaa kow, sida nabigu uu noo sheegay sala allahu calayh waali wasaxbihi wasalam. Ka labaadna waxaa waaye tucmatun lilmasaakiin, tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana quud bay u tahay. Walidaalika xadiid baa jira nabigu uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, masaakiinta ka deeqa maalinta ciida, baryada ka deeqa, yacni waxba aysan weydiisan, waxay cuni lahaayeenba way haystaan, khalaas, baryo iyo wax weydiisasha iyo ma jirto, way damaashaadayaan, way ciidayaan. Ma arkaysaa, muslimiinta ay la faraxsan yihiin. Muslimiinta takaafulkaas inuu ka dhexeeyaa la rabaa, inay iska faala qaadaan, inay isku gurmadaan, inay iska taakuleeyaan, inay gacan isku lahaadaan. Adigana waxaa waaye Ilaahay baa kaa farxinaya tabaaraka wa tacaala. Liajli dalika marka zakaatulfitriga waa waajib, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama ayaana farad yeelay, qof walboona waajib ku yahay. Marka waajibkaas nin walba inuu guto waa lagama maarmaan. Waxaase bannaan maalinta ciida 2 maalin ayadoo ka dhiman ama hal maalin ayadoo ka dhiman in la bixin karo. Wa yajuusu ikhraajuha qabla alciidi biyowmin aw yowmayni, hal maalin ama 2 maalin ayadoo ka dhiman waa la bixin karaa. Ma arkaysaa, waa waqtuljawaaz, waa la bixin karaa. Xataa culummada qaar waxay yidhahdaan Ramadaan marka uu dhashabo qofka wuu bixin karaa hadduu doono. Ma arkaysaa, laakiin waxaa fiican Ramadaanka aakhirkiisa in la bixiyo si masaakiinta loo deeqo oo ay u noqdaan dad akhniyaal ah. Maalinta ciida inaysan wax baryo iyo wax weydiisasho aysan u banbixin ayaa la doonayaa maalintaas. Marka muslimiinta sidaasaa lagu yaqaanaa inay mar walba istaakuleeyaan. Maalintaas adiga inaad faraxsan tahay, ayaga masaakiintana inay murugaysnaadaan ama ma arkaysaa ay wax dadka weydiisanayaan, barya ay dadka la dhexmarayaan, taasoo kaleeta ma fiicna walaalayaal. Mar walba waxaa fiican muslimiinta inay isla wada farxaan ayaa aada u wanaagsan. Waxaad arkaysaa qof wax ku filan ayuu helay, alxamdu lilah. Dad baa masaakiinta wax badan baa zakaatulfitri wax badan bay helayaan. Kii wax badan helo maalintaas ciid iyo habeenka ciida wuxuu cuni lahaa wax ka dheera hadduu haysto, asaga xataa waajib way ku noqonaysaa inuu bixiyo. Allahu akbar! Waa miskiinkii ogow hadda zakaatulfitriga meelo badan ugu timid, habeenkii ciid iyo maalinta ciida wuxuu cuni lahaa wuu haystaa, wixii ka dheeri ah marka hal suus ha bixiyo, ha hal suus ha bixiyo. Miskiinkiiyo zakaatulfitri bixinaya hala arko. Ma arkaysaa? Marka waa nicma. Qof walbo maalinta ciida iyo habeenkaas ciida wixii ka dheeri ah wixii haysta waajibay ku tahay inuu bixiyo. Qofkaan haysan maalintii ciid iyo habeenka ciida wuxuu cuni lahaa aan haysan, kaas waajib kuma aha, kaas waa in wax la siiyaa. Ayib, sidaas darteeda marka walaalayaal, waxaa la doonayaa zakaatulfitriga inaan ku khatirna Ramadaankeeni si uu u noqdo Ramadaankeeni maqbuulan cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, mid xagga Ilaahay laga aqbalay suu u noqdo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa mar walba acmaasha inuu noogu kaalmeeyo tabaaraka wa tacaala, acmaasheenana inuu ka dhigo mid maqbuula cinda Allahi ah. Taasna waxaan ku heli karnaa hadiyooyinkii iyo sunnooyinkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu noola yimid inaan hirgelino oo tadbiiqino. Maanta haddii zakaatulfitriga say tahay loo bixiyo, Caalamka waa la weynayaa hal miskiin tuugsanayo, wallaahi waa la weynayaa. Ma arkaysaa? Marka zakaatulfitriga say tahay looma bixiyo. Maanta wixii Muqdisho ku noolee, nin walbo hadduu bixiyo zakaatulfitrigiisa, meel la kala geeyaa la weynayaa, miskiin qaata ayaa la weynayaa. Laakiin waxaa weeye say tahay looma bixinayo. Saas tahay, maadaama sidaas ay tahay, adiga cidda ugu weyn, mathalan kan ugu yaro umusha lagula jiro, dhammaan qoyskaaga haddaad ka bixisid, meeqa kiilo bariisaa kaa baxday ama meeqa suus oo geleyaa kaa baxday? Waa wax weyn. Marka Allahna waafajiyo culeyskana muslimiinta meel walba ay joogaan Allah ka qaado. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.